Wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay warbixin ka soo saartay baaritaan horraaca oo ay ka samaysay weerarkii lagu qaaday xarunta maamulka gobolka Banaadir. Weerarkaas oo ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaana xarunta dowladda hoose ee Xamar, 24-kii bishii toddobaad ee sanadkan. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda amniga Soomaaliya ayaa u dhignaa sida tan. Ugu horreyn, dowladda Soomaaliya waxay tacsi u diraysaa intii ku dhimatay, sidoo kale caafimaad deg dega waxay u rajeynaysaa intii ku dhaawacantay falkii foosha xumaa ee ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Dowladda Soomaaliya waxay caddeynaysaa in falkaasi uu ahaa dhibaato loo geystay shacabka Soomaaliyeed. Baaritaanka hordhaca ah ee ay sameeyeen hay-adaha amniga ayaa lagu ogaaday inuu isqarxiyey ruux naftii halligaa oo dumara kana shaqaynaysay dowladda hoose ee Xamar, iyadoo kaalmo ka helaysay ruux kale oo dumara oo ku qornaa kaaliye, shaqaalana ka ayd xarunta dowladda hoose. Labada gabdhood ayaa baaritaanku caddeeyey inaan la dhammaystirin hubintii loo baahnaa markii la shaqaalaysiinayey. Sida lagu ogaaday baaritaanka, labada gabdhood ayaa fasaxyo isku dhow bil gudahood wada qaatay, iyadoo xogta qaar ay tilmaamaysay inay tageen goobo ay maamulaan Al-Shabaab. Haweeneyda isqarxisay ayaa si qaldan ugu takrifashay caadifadii ay u hayeen madaxda iyo dadka ay la shaqaynaysay, maadaama ay ka mid ahayd dadka baahiyaha gaarka qaba. Ugu dambeyn, waxaa bulshada Soomaaliyeed lala wadaagayaabaa layidhi mar labaad in falkaasi argagixiso ee ka dhacay xarunta dowladda hoose dad loo soo qaqabtay, kuwaas oo ah dad la tuhunsan yahay inay ku lug yeelan karaan falkaasi, lana horgeyn doono hay-adaha garsoorka ku shaqada leh. Laakiin dowladda Soomaaliya ma soo bandhigin tirada dadkaasi iyo cadeymo kale oo lagu qanci karo. Wixii warar ee kusoo kordha waxaad kala socon doontaan baggeena YouTube-ka.